إعداد التعديلات الدستورية المقترحة. وأنا أردت وما زلت أريد أن تمتلك مصر.
Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda dhow iyo tafog ee waddanka Masar si dimuqraadiya loo doorto. Wuxuu ahaa aqoon-yahan aada iyo aada ugu xeel dheer cilmiga dhinaca engineerinka, sidoo kalena wuxuu ahaa afmaal wadaad ah, islamarkaana u janjeedha dhinaca diinta. Bishii Juun 17-keedii, maalinimo Isniina, ayuu ku duldhacay kursigii uu ku fadhiyey isagoo dhabardhabar u dhacay, islamarkaana waxa uu lagaga dhawaaqay daqiiqada kadib inuu geeriyooday. Gebi ahaanbana waxaa loo xaqiray sida ugu liidata ee qof bili-aadan ah loo xaqiri karo. Daawadayaal, marka hore kusoo dhawaada barnaamijkeeni Warwareyn oo aad ku maqli doontaan daraasaad aanu ku sameynay yaa dilay Maxamed Mursi. Madaxweynihii u horreeyay ee dalka Masar ee loo doortay si dimuqraadiya, magaciisa waxaa loola jiray Maxamed Mursi Ciise Cawad Cayaad. Waxa uu ahaa 67 jir, islamarkaana waxa uu lahaa aqoon heer sare ah oo gaadhsiisan ilaa shahaadada u sarreysay PhD, islamarkaana wuxuu ka dhisnaa labada maado ee diinta Islaamka iyo tan maadiga. Maalimo Isniina, bishii Juun 17-keedii sanadkii 2019-kii ayuu afgembi u dhacay, isaga oo markaasi ku kor fadhiyey kursi, islamarkaana isku dayey inuu istaago kolkii maxkamadda magaciisa looga yeedhay, isagoo markaasi ku xidhnaa qool yar oo loo sameeyey oo sida qabta oo kale ah, waxaa afka qalaad loo yaqaano cage. Balse intaynaan u gelin, aan horta marka u horeysa aan qaadadhigo habka loo ogaaday geeridiisa iyo sida looga falceliyey geeridiisa iyo xaqiraadda foosha xumeeda lagu sameeyey Maxamed Mursi. Geeridiisu markii ay soo baxday, gebi ahaanba waxaa laga mamnuucay warbaahinta qaranka ee wadankaasi uu ku jiro wargeyska afka dowladda ku hadle ee Ahraam in aysan gebi ahaanba soo hadal qaadin. Bogga ugu dambeeya ayaa lagu qoray magaciisa oo saddexan bes, iyadoo gebi ahaan baan lasoo qaadin taytalkiisii iyo inuu ahaa mas-uul qaran oo wadanka soo hogaamiyey, iyadoo qeybta tacsiyada ee dadka loo yaqaano caadiga ah lagu qoray lagana soo qaaday sidii qof caadi oo iska dhintay. Sida ay sheegeen goobjoogayaal iyo dad ehelkiisa, Maxamed Mursi markii uu ka dhacay kursiga ama uu ka dhacay istaagga, hadba sida ay labada sheegasho sheegayaan, waxa uu muddo 20 daqiiqa yaalay barti uu ku dhacay, mana jiro qof dhugtay gebi ahaanba. Islamarkaana xataa maxkamadda, qareenkii iyo sidoo kale garsoorihii midna ma amrin in loo tago. Waxaa qayladhaan afka jabsaday inta badan maxaabiistii kale ee fadhiyey, iyaguna ee sugayay dacwadda, kuwaasoo ku qaylinayay: "War fiiriya, war eega, u hiiliya, war kor u qaada ama dhugta." Wiilkiisa Cabdallah Mursi ayaa maalintii Khamiista ahayd ee isla sanadkaasi bishii Juun waxa uu ku qoray bartiisa Twitterka in aabihii la dilay oo uu dilay Cabdilfataax Al Siisi, oo ku tilmaamay inuu yahay nin daalima. Warbaahinta kale ee caalamka oo ay ku jiraan warbaahinta reer galbeedka, iyadu sheegta mar walba inay u doodaan xuquuqul insaanka, soo faagaan wararka dahsoon iyo kuwa dadan, dhammaantood iyaguna waxay ka soo qaadeen warkiisa war iska caadiya, mana jiro cid gebi ahaanba bumbuunisay. Camar Daraq oo ka mid ahaa wasiiradii dowladdiisa, islamarkaana maalintaa ku sugnaa maxkamadda, ayaa sheegay, islamarkaana u sheegay wargeyska Daily Sabah ee inta badan wararka baadha ee dalka Turkiga, in Dr Mursi gebi ahaanba muddo 30 daqiiqo ilaa 20 daqiiqa aan cidina caawin, taasoo uu ku tilmaamay bili-aadannimo xumo, damiir la-aan iyo sidoo kale cadowtooyo meeshii ugu darneyd gaadhay oo abad loo geysto hogaamiye sharfan oo haysta diinta Islaamka. Wuxuu yihi tani gebi ahaanba waxay u ekeed mid muujinaysa in uu ahaa dil ula kaca. Waxaa in badan ay dadku ay ku dhawaaqayeen in loo tago, laga soo furo meesha uu ku qoolaa, dibaddana loo soo saaro, islamarkaana la caawiyo oo gebi ahaanba loo fidiyo gargaarka degdega. Wuxuu ku eedeeyey xataa inaan cidina isku dayin inay gargaarka koobaad ee degdega ee qofka wadnuhu istaago la siiyo, taasoo ah waxaa loo yaqaano first aid, oo loola jeedo qofka in la biimeeyo, sidoo kalena in laga garaaco oo laga joogeeyo saablida, haddii loo baahdana in neef la siiyo sida ugu dhaqsaha badan uguna degdegsan, taasi ay ku jirto xataa mararka qaarkood in afka afka loo geliyo. Wargeyska wuxuu u sheegay Camar Daraq in Qaramada Midoobay, kuwa isugu yeedha, hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa bili-aadamnimada sheegsheega idilkoodba looga baahan yahay inay baaritaan deg dega ku sameeyaan dilkii iyo dhimashadii Maxamed Mursi.
Qaramada Midoobay war ay soo saartay goor dambe oo dabayaaqadii sanadkii 2019-kii ayay ku sheegtay in baaritaan madax bannaan lagu sameynayo. Hase yeeshee, 3 sannadood iyo jarjar kadib ma jirto wax baaritaana oo ay sameeyeen. Ku dhowaadna afartaa sannadood ee uu mootan yahay Maxamed Mursi, hal bog oo qoraala lagama soo saarin sidii u dhintay, islamarkaana ma jirto cid ku baraarugtay sidii foosha xumeed ee bahdilkeeda loo dilay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u sheegay wargeyska Daily Sabah in uu aaminsan yahay in Maxamed Mursi uu ku baxay gacanta Cabdilfataax Al Siisi, majixinjixaha talada wadankaasi ku qabsaday qori caaradii, kaasoo uu ku eedeeyey inay kasma ahayd, oo wuxuu yidhi: "Dowladnimadu sideedu waa mas-uuliyad. Gebi ahaanbana tani waxay u qalantaa in maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga laysla aado, dowladda Masar ee uu hogaamiye Alsiisina lagu xukumo loona qoolo," ayuu waagaasi sheegay. Waa hadallo ka mida kuwii ad adkaa ee uu markaasi Erdogan uu ku gamay Mr Al-Sisi, keenayna in labada dal ay cilaaqaadkooda aad iyo aad ugu xumaado. "Tani waa sababta aan u idhi ma uusan dhimane, waa la dilay," ayuu u sheegay markaasi maalintii Arbacada ahayd oo markaasi ahayd 2 maalmood kadib geeridii Almursi. Wuxuu sheegay in Maxamed Mursi uu gebi ahaanba ahaa hogaamiye togan, wanaagsan, islamarkaana lahaa dhaqanka ugu fiican hogaamiye yeelan karo, taasoo ahayd wadaniyad iyo diin. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Maxamed Mursi muxuu soo maray? Intee marxaladood ayuuse markiyey Alsiisi? Cabdifataax Al Siisi markii uu boobay talada wadanka sanadkii 2013-kii, isagoo ahaa taliyihii ciidanka qalabka siday ee uu magacaabay Mursi kana dhigay ninka taliska ciidanka xoogga wadanka hogaamiya, ayaa waxaa la xidhay islamarkaana maxkamad la geeyey. Maxamed Mursi weligii allihii ma uusan qiran in Al-Siisi uu madaxweyne yahay, mana qirin, weligana kama tanaasulin inuu yahay madaxweynaha Masar. Waana sababta keentay in qabta yar ee ku dhex taalla maxkamadda lagu xidho, iyagoo dhowr jeer ku eedeeyey in uusan raacaynin shuruucda maxkamadda, islamarkaana uu mar walba ku dhawaaqaya inuu yahay madaxweynaha xaqa ee dalka Masar. Markii la xidhay ayaa waxaa markii ugu horeysay maxkamad la soo taagay 2 sannadood ku dhowaad kadib, iyadoo bishii Abriil ee sanadkii 2015-kii la sheegay in lagu helay wax loogu yeedhay in uu geystay dhibaatooyin ay ka mid tahay jirdil iyo in dhibaato loo geystay dad ku mudaharaadayay afaafka hore ee xarunta madaxtooyada Itixaadiya bishii Disembar 2012-kii, iyadoo bishii Oktoobar 2016-kiina maxkamadda racfaanka ee wadankaasi ay ka qaadatay 20-kaa sannadood ee xadhigga ah ee lagu xukumay iyo shaqo aada u adag. Waxayna dooneen mar kale garsoorayaasha iyo weliba dacwo oogayaasha ka dhanka Mursi ee ka socday Al-Siisi in dil toogasha loo raadiyo. Bishii May 2015-kii ayaa Mursi waxaa lagu xukumay dil toogasha oo ay ku jirto, kadib markii lagu helay ayaa layidhi inuu u adeegay ama taageero siiyey ururo shisheeye oo argagixisa oo laga kala tilmaamay Xamaas iyo Xisbullah, oo labaduba halgan aada u adag kula jira Israel iyo inay dhulkooda qabsadaan. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in 2011-kii intii ay soconaysay kacdoonkii ka dhanka ahaa hogaamiyihii inta badan Masar xukumayey Maxamed Xusni Mubaarak in uu ka dambeeyey jabin la jabiyey xabsi, taasoo ay ka baxsadeen dad aada u badan, kadibna ay ka dhasheen dhimasho loo geystay dadkii xabsiga ilaalinayay. Sidoo kalena ay jirtay burbur iyo kharbudaad loo geystay dhismo dowladeed oo ay ku jirto in la boobay hubkii iyo agabkii military ee halkaasi yaalay. Bishii Nofembar ee sanadkii 2016-kii ayaana ugu dambeyntii maxkamaddu mar kale taageertay go-aankii ahaa kii May ee 2015-kii ee dilka toogasho ahaa. Waxaa cajiib ahayd in hogaamiyaasha makhraati furka markaasi ka dhanka Maxamed Mursi oofinayey meeshana fadhiyey uu ka mid ahaa Maxamed Xusni Mubaarak, oo isagu ahaa majixinjixe muddo 40 sannadood ku dhow dhibaateynayay islamarkaana halakeynayay dadka reer Masar, tiyo isagu uu si markaasi xorriyada uu taxtaxaashinayay. Waraaqaha maxkamadda iyo dacwadda ka dhan Maxamed Mursi ee aragtay wargeyska arrimaha wararka dabagala Daily Sabah ee dalka Turkiga waxaa ka mid ahaa qaar lagu yidhi wuxuu taageero hubeed siiyey dadka ku xayiran Qasa Strip, oo loola jeedo marinka Qasa, waa dadka Israa'iil ay silicdilayso. Islamarkaana waxaa kaloo layidhi wuxuu taageero iyo sidoo kale mid siyaasadeed iyo mid gacmeedba u fuliyey Xisbullah oo Lubnaan jooga, iyo inuu sidoo kale taageeray ayaa layidhi hanaanka ka dhanka ah ayaa layidhi Israa'iil ay wado ciidamada kacaanka ilaalada ee wadankaasi Qudus, iyagoo ku tilmaamay dhammaantood in kiisaskaas oo dhan ay muujinayaan kuwa ka dhana qarannimada wadanka Masar. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa in mar xataa lagu xukumay $60,000 in uu siiyo mid ka mid a garsoorayaasha wadanka, kadib markii bishii Disembar 2017-kii mar kale maxkamad la geeyey, laguna eedeeyey in uu caayay nin ka mid a kuwii garsoorayaasha uu ahaa, oo uu ku tilmaamay inuu yahay daaqu daba dhilif u ah reer galbeedka iyo Israa'iil.
Dacwad la arkay iyadana bishii Sebtembar 2017-kii oo ay maxkamadda racfaanku mar kale ay dib u eegtay ayay sheegtay in waraaqo rasmiya iyo weliba xogo waaweyn oo qaranku leeyahay uu la wadaagay sirdoonka dalka Qatar. Hase yeeshee, gebi ahaanba waraaqaha la qoray waa kuwo ay gacanta ku qoreen dacwad oogayaal uu soo abaabulay Al-Sisi, mana jiraan haba yaraatee waxaa muujinaya cadeymo, maqal iyo muuqaal, makhraatiyo naf leh oo dhammaantood qiraya inuu ninkaasi wadankiisa xogtiisa uu waddanka la wadaagay. Maalintii u horeysay oo maxkamad ka soo muuqdo waxay ahayd bishii Noofembar sanadkii 2013-kii, waxaana hadalkii ugu horreeyey laga maqlay Maxamed Mursi ay ahayd isaga oo le: "Weli waxaan ahay dhibanaha loo adeegsaday awood military ee wadanka lagu afgembiyey, waxaan ahay madaxweynaha xaqa ee Masar." Maxamed Mursi wax kasta waa lagu eedeeyey oo ay ka mid tahay inuu dowlado la shaqeeyey shisheeye, ururo islaamiya inuu hubeeyey, argixisanimo, xabsi la jabiyey iyo xataa ilaa xad in la gaadhsiiyey inuu dad jir dilay. Dhammaantood eedeemo aan meel laba loo laga keenin cadayntooda oo aan loo meeldayin ayaa lagu eedeeyey. Waxyaalaha la yaab kale Maxamed Mursi Ciise Cawad Cayaad ku dhacay waxaa weeye in qoyskiisa dhibaato aada u xoogan loo geystay, sidoo kale la burburiyey dhammaan hanaankii xisbigiisii adkaa. Haddaba yaa ka dambeeyey sidan in loo galo Maxamed Mursi? Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa la aaminsan yahay inay tahay dowladda ugu badan ee lacagta ku bixisay in Maxamed Mursi la karaash gareeyo ama la burburiyo, isaga iyo dowladdiisa iyo ururkiisa Ikhwaan Muslimiin. Waxaana la aaminsan yahay in iyagoo adeegsanaya ciidanka ilaalada, ciidanka awoodda badan ee wadankaasi Masar, inay taasi fuliyeen. Hase yeeshee, dhammaan waxay aaminsan yihiin dadka Masar ee wadaniyiinta ah in ay Imaaraadku ahaayeen adeegayaal u adeegsanayeen Israa'iil iyo sirdoonka Maraykanka, ayagoo dhammaantood ku tilmaamay inay fulinayeen hogaamiyaal la yaab leh oo dhammaantood ku hoos nool siyaasadda iyo tan militariya wadanka Masar, danaha Israa'iila laga ilaaliyo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa bartiisa Twitterka wuxuu soo dhigay sanadkii 2013-kii muuqaal laga duubay wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi Israel, Miss Tiffany, oo sheegaysa inay isticmaali doonaan militariga marka ugu dambeysa, taasoo ay ku tilmaantay inay imaan doonto maalin ninkaasi la diro, tiyoo dhacday 2 bilood kadib markay codka duubaysay. Maxamed Mursi in magaciisa lasoo qaado islamarkaana xaqiisa la sheego marka la joogo Masar waa lama taabtaan, islamarkaana waa dembi. Haddii Maxamed Mursi lagaa maqlo, waxay ka mid tahay in aad ku dhawaaqday erey dembi ah marka laga hadlayo waa yaalay gudaha dalka Masar. Hase yeeshee, hay-adaha Qaramada Midoobey iyo kuwa xuquuqul insaanka ayaa dhammaantood lagu dhaliilay in waxa ay sheegaan ee dunida ay ku harowsadaan ay tahay been, ayagoo weli aan banaanka soo saarin wixii lagu sameeyey dulmane Maxamed Mursi. Hay-adda Human Rights Watch ayaa sanadkii 2017-kii waxa ay sheegtay in ilaa 300 oo qof lagu dilay habkii loo dilay oo kale Maxamed Mursi, oo ay ahaayeen raggii waayeelka ahaa, kuwii qabay xanuunada chronic-ga ama xanuunada markaasi lala noolaado ay ka midka yihiin macaanka ee Ikhwaanka, kuwaasoo dhammaantood loo adeegsaday dhibaatayn, cuntada oo loo diiday, kadibna ay sokortoodu dhacday, qaarkoodna dawada laga irdheeyey, dabadeedna ay xanuunku ku booday, iyo kuwo kaloo wadnuhu istaagay. Hase yeeshee, hay-adaha qaarkood ayaa waxay ku tilmaameen in dadka arrintaasi ku dhacday ay shan jibaar yihiin oo ay gaadhayaan ilaa iyo 5000 oo qof oo loo dilay wax loo yaqaano dayacaad iyo gacantogaaleyn dhinaca dawooyinka. Ilaa hadda Maxamed Mursi oo hogaamiye codkar ahaa, aada u diidanaa siyaasaddii Israa'il iyo Maraykanka, xaq muusan helin. Markii Israa'iil ay isku dayday inay weerarto dhulka reer Falastiin iyo marinka Qasa sanadkii 2012-kii, ayuu hadal digniina oo adag ka jeediyey afaafka Al-Itixaadiya, oo ah xarunta looga taliyo taliska dowladda dalka Masar ee madaxtooyada Alqaahira, wuxuuna u sheegay Israa'iil inaysan Masartu ahayn Masartay taqaanay, taasoo ku noqotay ayaa le naxdin aada u weyn iyo anfariir dhagaha reer galbeedka taageera Israa'iil iyo Israa'iil lafteeda. Amaana Allah.